Wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maanta waxaa ka mid ah xaaladda tuulada Qabno ee gobolka Hiiraan oo saakay qarax dhimasho iyo dhaawac sababay lagula eegto gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo degan. Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 45 sano oo kasoo wareegatay markii ay ka xorowday Faransiiska. Muddadaas dheer maxaa u qabsoomay dalkaasi?
Waxaa qabsoomay dekado la dhisay, train la dhisay oo Etoobiya isku xidha, infrastructureka biyo laga keeno xaggaa iyo Etoobiya iyakuna way jiraan. Xilligaa waxyaalo badan oo qabsoomay way jiraan, laakiin gaabis badanna wuu jiraa aad iyo aad, oo xagga maamulka dhaliil maamul sidan dhaanta haddii la heli lahaa wax badan baa la hagaajin lahaa.
Fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa, haatan xaalkeedu waa sidee?
Aad iyo aad iyo aad bay u fiicneed, rajadeedu u fiican tahay, faamiliguna aad buu happy u ahaa, waayo markii hore aad bay ugu dhacsanayd lambarka neef qaadashadeedu.
Cadeymo la helay oo muujinaya in Ruushka uu raashiin ka xaday Ukraine. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Markii loo fiiriyo sanadkii hore, adi malnutrition rate, nafaqadarada zaa'id ay u korortay. Bishii hadda ugu dambeysay oo May waxaan daaweynay 320, bishii Abrilna 193. Marka waxaa dareemaya in xaddiga oo nafaqadarada zaa'id ay u korortay.
Waa xaalad nafaqa darrada carruurta ah oo ka jirta deegaana ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saareen Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Anigoo Faadimo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilowno ee warka caalamka ee BBC da waxaa diyaar u ah Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Faadumo. Gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqay waxa ay ugu yeertay dib u habayntii ugu weyneed ee ay ku samayso difaacidda wadajirka iyo ka hortagga tan iyo dagaalkii qabooba. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, raalli ahaada, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay Ruushka khatarta ugu weyn ee soo wajahayso gaashaanbuurta dhinaca amniga iyo qiyamka inay tahay. Waxa uu sheegay inay NATO ay kordhin doonto tirada ciidamada oo aad ugu diyaarsan ku dhowaad 10 jibaar. Waxauna hadalka ka sheegay shirka jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgiumka.
Shir madaxeedkan waxaanu ku xoojin doonaa difaacayaga, waxaanu ku horumarin doonaa aanu ku kordhin doonaa cutubyadayada ku sugan dalalka dhanka bari ee gaashaanbuurta oo aanu gaadhsiin doono ilaa heer guuto. Waxaanu sidoo kale horumarin doonaa xoogaga NATO ee ka falcelinta arrimaha degdega ee soo kordha, waxaananu kordhin doonaa tirada ciidamada heeganka ku jira ee NATO oo aanu gaadhsiin doono ilaa 300,000 oo ciidan.
Wadamada dhanka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay taageeraan Ukraine waxay doontaba ha ku qaadatee, kadib wadahadallo ay ku yeesheen shir madaxeedkooda Jarmalka ka dhacaya oo uu madaxweyne Zelenski kaga qayb galay fogaan aragga. Hogaamiyaashu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan buuxinta shuruudaha degdega ee Ukraine ee ku aadan qalabka militariga iyo difaaca. Waxay sidoo kale ballan qaadeen kaalmo dhanka bani'aadamka, bani'aadanimada iyo weliba diblomaasiyadda ah sidii ay gacan looga geysan lahaa dib u dhiska dalkaasi iyo difaaca ay kula jiraan dowladda Moscow. Madaxweyne Zelenski ayaa horay uga codsaday saaxiibada Ukraine in ay ku taageeraan hubka lidka diyaaradaha iyo guud ahaan hubka difaaca hawada.
Нам потрібна потужна протиповітряна оборона.
Waxaan u baahannahay hub awood leh oo casri ah oo ah lidka diyaaradaha, islamarkaana waxtar leh, kaas oo xaqiijin kara inaan isaga difaaci karno gantaallada.
Оборона, Про це
Maalin walba ayaan arrintan kala hadalnaa saaxiibadeen.
є.
Waxaa jira heshiis la gaaray, waana in saaxiibadeen ay si dhaqsi ah u hirgeliyaan haddii ay yihiin saaxiibadeenna dhabta ah oo aysan daawadayaal ahayn. Dib u dhaca ku yimaada hubka la siinayo Ukraine iyo xanibaaduba waxay runtii ku casuumaysaa Ruushka inuu duqeymaha sii wado. Kuwa soo duulay ee argagixisada ah waa in la xanuujiyaa si aysan cadaadis noo saarin oo aysan nooga adkaan.
Треба бити з усієї сили, щоб вони не думали, що можуть тиснути і когось переграти.
Baaritaan ay BBC samaysay ayaa lagu ogaaday caddaymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee haysta meelo ka mid ah dalka Ukraine ay xadeen kumanaan tan oo gelaya. Dokumentiyo ay BBC heshay ayaa muujinaya in maamulka ay Ruushka halkaasi ka dhiseen ay u sheegeen beeraleyda inay kala wareegaan gallaydooda si loo xaqiijiyo damaanadda dhanka cunnada.
Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeyntan iyo xatooyada ee loo soo jeediyey. Dhanka kale, maamulka Ukraine ayaa ku booriyey dadka degan Lysychansk in ay si deg deg ah uga baxaan magaalada bari. Duqa gobolka Luhanska sare Haidai ayaa sheegay in xaaladda ay adag tahay, islamarkaana ay jirto halis dhanka nolosha iyo caafimaadka ah. Mr Haidai ayaa ugu baaqay shacabka inay xaqiijiyaan in loo qaado xarumo dadka lasoo daadgureeyey loogu talagalay ee ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Suudaan ayaa sheegtay inay dib ugu yeeranayso safiirka u fadhiya magaalada Addis Ababa si ay wadatashi ula samayso, kadib markii ay ku eedeysay ciidamada Etoobiya inay dileen 7 ka mid ah ciidamada Suudaan iyo dad rayad ah oo ay qabteen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay u yeeri doonto safiirka dowladda Etoobiya u fadhiya magaalada Khartuum, islamarkaana ay u gudbin doonaan cabasho ku aadan waxa ay ugu yeertay dhaqan xumo bani aadanimada ka baxsan. Axaddii, militariga Suudaan ayaa dilka lagu eedeeyey Etoobiya ku tilmaamay fal khiyaana, waxayna sheegeen in jawaab laga bixin doono. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Etoobiya. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo baahan doono in la dhimo cuntada gargaarka ee ay siiso Yeman, inkastoo ay sii kordhayso heerka gaajada halkaasi kadib ku dhowaad 8 sano oo colaada. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ku adkaysatay in ay ku qabsmanaatay inay dhinto gargaarkii kadib markii ay heshay afar meelood meel lacagtii 2 milyan ee ay u baahnayd si Yeman gargaar loo gaarsiiyo. Dhimidda ayaa waxay markaasi micnaheedu tahay in la jari doono gargaarka 5 milyan oo qof, islamarkaana gargaarkii la siin jiray 8 milyan oo keliya la dhimayo saddex meelood meel. Warkii idaacadda galabnimo anaga intaan dib kugu celiyo Faadima Cali Abuukar iyo qaybaha kale idaacadda.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Aanu ku horeynay, dhegeystayaal, waxaa kasoo reynaysaa xaaladda labadii wariye ee maanta uu dhaawaca kasoo gaaray qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo lala beegsaday ee mid ka mid ah gawaari kolonyo ah oo uu la socday guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maraya meel ku dhow tuulada Qabno ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ilkacase iyo Cabdikariin Maxamed Siyaad oo u shaqeynayay telefishinka Hirshabelle ayaa haatan lagu dabiibaya isbitaalka. Laba qof ayaa sidoo kale qaraxaasi ku dhintay, sida ay BBC da u sheegeen ilo ku dhow booliiska gobolka. Waxaa sidoo kale degan tuulada Qabno oo ay saakay galeen ciidanka dowladda, iyadoo horey ay u fadhiyeen Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolkaasi Cali Jeyte iyo ciidanka dowladda ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadeen wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas. Haddaba, wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa teleefoonka tuulada Qabno waxa uu kula hadlay guddoomiyaha Cali Jeyte, wuxuuna marka hore wax ka weydiiyey howlgalkoodii saaka ee Qabno, wuxuuna ku jawaabay.
Waajibaadkii koowaad waa ku dhammaaday oo waa ku guulaysanay. Meesha la yidhaha Jiirta Qabno ama Bacda la yidhaahdo oo ay dhowr fariisimood ay kulahay, fariisimihii waa ka saarnay. Hadda annaga ayaa gacanta ku hayna. Ayagiina dhinacaas ayay u huleeleen dabcan, oo haddaan ka hadlayay oo ah buurahan kuu sheegaya, Coomaad iyo dhinaca buurahaas ayay u huleeleen.
Dagaalka saaka Jiirta Qabnood ka dhacay intee buu la ekaa khasaarihiisa se maxaad nooga sheegi lahayd?
Annaga wax khasaaraan oo dhinaceena na soo gaaray, miina ay noo dhigeen ayaa laba wiilna ku dhimatay, saddex ninna waa dhaawac oo weriyaal ah.
Iyagana maxaa khasaaro oo gaaray dagaalkii ee Jiirta Qabna ka dhacay?
Iyo khasaarahooda annaga miinada intaana magaalada soo gaarnay ahayd, gaari hoomle ayaa qarax qabsaday. Baabuurta dagaalka laamiga kumaanaan wadin, qadajeexay mariyana gaari weriyaal saarneen wadada mariyay kamuud iyo xitaa maaqaani ku qarxiyeen ayaga. Marka dee nimanku qarax iyo miino iyo ismiidaamin ayay dadka ku laayaan. Niman xabad u babac dhigi kara maaha, marke waa nin dhagarqaba ah, nin dhagarqaba ahina weji rageed uma babac dhigo. Markaa xabadda ku bilownaba waa ka huleeleenba, halkaasay u yaaceen iyagoo boqooti ah.
Goobihii aad saaka tagteen oo Jiirta Qabnood ay ka mid tahay, maxaad ugu tagteen, maxaad ku aragteen?
Difaacyada ugu jireen baan ku aragna, wax kale kumaanaan arag. Welina hadda waxaan ku wadnaa baaritaan inay damiino iyo bakti iyo qurun geliyaan, way isku dayayaan dabcan. Marka difaacyada baan xiranay. Goobaha hadda annaga aan tagnayna ruga kala duwan oo ay deganaayeen, goobo aada u kala fog may ahayn. Jiirta Qabno meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray Qaybdiid oo ururka Qaybdiid deganaa jiray, balliyada Qabno, soonkaas ayaa difaacooda ku jiray. Xabaddu markay bilaabataba Waa dhaqaaj.
Maxay ka qaban jireen halkaa? Shaqada ay ka hayeen maxay ahayd?
Shaqada argagixisadu haysay ka hayeen, maxaa kale ka hayeen?
Ma gaadiidkii canshuur uga qaadi jireen? Ma dadka maxay halkaa ka hayeen?
Canshuurna way qaadayeen oo de waad aragtay hadda inaad ka warqabtay in kalama garanayo. Magaalada Beledweyne kiiska bariiska ah wuxuu joogay $20 iyo wax ka hooseeya ayuu joogay, 19, 18. Haddana wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50. Sababta kordhisana waxay tahay gaarigii meesha maraya $2,000 lacag fara badanay ka qaadaan canshuura, cidna uma naxayaan. Waxaa kaley samaynayaan gaarigana waa haddii lacala gaari yar oo ama probakisa ama nooha ah ama maxay kala ah oo meesha soo maro, gaarigana waa canshuurayan, qofka wadana waa canshuura. Nolosha intaan noolay waxaan aragna maaha. Marka biniaadamkiina abaar baa haysa, colaadina way haysaa, sixir bararna way ugu dareen. Waxaanan wacad ku qaadnay haddii Ilaahay idmo, wax kasta idanka Allah ayay ku suura galaan, inaanaan ka harin inta itaalkeedu leegyahay oo aan dabagalno.
Gudoomiye Cali Jeete, waxaad ka hadlaysay canshuurtan iyo gaadiidka. Marka ma markii ugu horreysay ee wadadan dheer ee laamiga ee Boosaaso ka timaada ee Beledweyne timaada ay Shabaabku galaan miyay tahay hadda?
Macnaha muddaba way joogeen. Aniga Shabaab inta jeer aan la dagaalamay waa wax aada u fara badan. 17kii buurahan u dhexeeya Halgan iyo Maxaas iyo Beledweyne ayaan kula dagaalamay. 11 cisho ayaan halkaa dagaal ka wadnay. Nin la yidhaha Jenaraal Tareedisho oo haystay guutada 52aad ee Maxaas digireed iyo ninka la yidhaahdo Faarax Kooshin oo markaa tiri guuta ahaa guutada shanaad, iyo ciidan ah ciidanka deegaanka oo hubaysan oo ilaa 500 oo nin gaaraya. 11 cisho ayaan buuraha ku haysanaynay. Markaanu dhagaxa ka hoobinay dhinaca Halgan isugu huleeleen ayaan kasoo laabtay. Haddana 5 bil ka hor Korneyl Baka oo taliyaha guutada shanaad iyo aniga weeraraan ku qaadnay. Waxaanu ka saarnay meesha la yidhaahdo halkan hadda lafteeda bacda lafteedaanu ka saarnay. Waxaanu ka saarnay Coomaad, waxaanu ka saarnay Madhoy, waxaanu ka saarnay Hees. Caaqiritaan waxaanu isku mari weynay buuro ay ku jiraan oo meesha la yidhaahdo Gaalfuul ayaanu mari weynay oan kaga soo laabanay. Marka dagaalkoodu maanta nooma aha, kii u horreeye maaha, kii u dambeeyana ma noqonayo haddii Allay.
Laakiin guddoomiye, taariikhda dheer ee hadda aad ka hadlayso, dhammaan deegaanadaad aad dagaalka ku gasheen khasaaraha badani uu ka dhashay oo dhimasho badani ay dhacday, haddana mar kale dib u yimaadaan oo hadda adigan ka hadlaya inay hadda wadadan hadda lacago badan gaadiidka uga qaadayeen ay kusoo laabteen. Marka hadda howlgalkiinaan markuu dhamaado, sow Beledweyne dib uguma soo laaban doontaan, iyaguna halkoodii kama sii wadi doonaan shaqadoodii?
Sideedaba waxaan hadda aan la dagaalamaynaa waa institution, institutionna institution argagixisaa waa weliba oo institution lama dhihi kare, waa urur argagixisaa oo dhisan. Dowladdii Soomaaliyana hadda waxay ku jirtay election ay kasoo baxday xaggan maxay maxay. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Hiiraan, dadku ayagaa dhulka iskale, annana hogaamin baan leenahay. Dadka hadda ka saaray magaalada meesha hadda aan qaban ka saaray, nus ka midii waa dadkii deegaanka oo macawiseyda, waa ciidanka oo annaga nala falsamay. Waxaanu isticmaalaynaa haddii Alla ciidan haddaan leenahna waa isticmaalaynaa, macawisley waa isticmaalaynaa, shacabka ayaanu ku hogaaminaynaa haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte uu u waramayay wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna maanta dalka Jabuuti waxaa looga dabaaldegayaa sanad guurada 45aad ee kasoo wareegatay maalintii uu dalkaasi xorriyadda ka qaatay waa gumaystihii Ingiriiska Faransiiska aan iraahde. Inta ay socoto munaasabadda xuska maalinta xorriyadda waxaa xarigga laga jaray taalo loogu talagalay halgamayaashii naftooda ku waayey halgankii gobonimo doonka ahaa. Haddaba 45 sano oo Jabuuti ay xor ahayd, maxaa u qabsoomay, maxaase qabyo ah oo wax ka qabasho u baahan? Su-aalahaasi waxaanu hordhignay Caarif Cabdi Khayre oo ka faallooda arrimaha Jabuuti oo ku sugan dalka Ingiriiska. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Wax u qabsoomay way jiraan oo nolosha caynkaa ka mida waxaa qabsoomay dekado la dhisay, train la dhisay oo Etoobiya isku xidha, infrastructureka biyo laga keeno xaggaa iyo Etoobiya iyakuna way jiraan. Xilligaa waxyaalo badan oo qabsoomay way jiraan, laakiin gaabis badanna uu jiraa aad iyo aad oo xagga maamulka dhaliil maamul sidan dhaanta haddii la heli lahaa wax badan baa la hagaajin lahaa.
Gaabiskaas maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, markii talada uu qabtay waxyaalada uu qabtay waxa la yidhaahdo etaajeneerooyo xagga tacliintuu qabtay, xagga cadaaladda oo lagu hagaajinayo xagga tacliinta iyo waxaasoo dhan. Way fiicneed fikradda etaajeneerooyadu, laakiin fikradaasoo dhan wax midhodhala ma noqonin. Tacliintu maanta sida xaggii ay ahayd dib u dhac baa ku yimiday. Caafimaadku aad iyo aad baa maanta looga deerinayaa waddanka, iyadoo laga tegayo masiibooyin kaloo xag sida coronaviruskii waxaas waddanka way ku yimaadeen, laakiin caafimaadka waddanku aad iyo aad baa loogu deerinayaa.
Maxaa markaa aad leedahay waa laga qaban karay arrimaha aad sheegtay?
Waxaa laga qaban karayey kolley iyo kolley, waxa u wanaagsanaya horta laga qaban karayey waa wiil amba rabitaan xagga madaxda dalka ka timaado. Rabitaankaasi ma muuqdaa? Aad calaamata su'aal baa saaran. Ay rabitaankaasi jirto, waxay u baahan tahay dadkii iyo cilmigii iyo dadkii reer Jabuutina maanta way leeyihiin hal adayg. Waddanka dhaqaalihiisu koboc buu joogaayo. Maanta waddanka haddii wax loo qaybiyo si fiican, in yar dhaqaalihii waddankiiyo dheeftii waddanku in yar unbuu ku kooban yahay.
Marka aad eegto xiriirka Jabuuti ay la leedahay dalalka deriska ah iyo weliba caalamka intiisa kaleba, isagu waa sidee?
Xidhiirada dee Jabuuti, xidhiirka adduunka le ay la leedahay Jabuuti waxaa lagu tiriyaa weligeedba inay dhinaca reer galbeedka la socoto. Taasi waa wax caadiya, walow iminka waddanku aad iyo aad xidhiir weyn waddanku uu la yeeshay dowladda Shiinahoo maalgelin aad iyo aad u weyn ay waddanka ka samaysay. Laakiin waxaan qabaa xidhiirka intan lagu xeeranaya waddanka, waxa la yidhaaho IGAD baa jiro, Geeska Afrika ay leeyihiin oo saldhigeyguna magaalada Jabuuti yahay. Xilligaa xitaa wadanada IGAD yaa maanta laba laba dadkii oo wax Jabuuti ku kooban maahayo, xitaa dowladaha kale, Soomaaliya, Kenya, khilaaf ba Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, wadanadii oo dhan laba laba iyo khilaaf uga dhex joogaa. Xilligaa taasi waa wax saameeyey, laakiin wadanada caalamka sida caamka haddaa la sheego, xiriirka Jabuuti ee dibadda la leedahay aad buu iskaga fiican yahay.
Hadda markaad eegto mustaqbalka, xaggee ayaad is leedahay Jabuuti waa ay u socotaa oo way hiigsanaysaa?
Jabuuti sidan maanta ay ku jirto si lagu sii jiri kara maahe, waa inaa wax laga bedelo, khasab bay tahay. Sidan maanta ay ku jirto waa inaa aad wax looga bedelo. Haddii kale waxaa la yidhi laba layskuma helo, hasha maandeeq inaa la maalaa lagu talagalay, inaa hilibkeyga la karsado laguma talagelin. Maanta siday u socotana waxay u eg tahay inaad hashii maandeeq inay meel xun ku socotay, inaa la baraarugaa loo baahan yahay 45 sano ay madaxda dalku, gaar ahaan madaxweynaha iyo inta la xukuumadda. Waxaad moodaa maanta dhexdooda inay haddeetole waxaa bilaabmay waktigii madaxweynaha kii bedilayay la doodoonayayoo haddeetole dadkii madaxweynaha la shaqaynayayba dhexdoodii inaa la ugaadhsanaya u eg tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Caarif Cabdi Kheyre oo ka faallooda arrimaha Jabuuti, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayuu qadka teleefoonka iigu waramayay. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gargaar raashiin ah gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Tallaabadan qayb waxa ay ka tahay qorshe ay dowladdu maalmahanba gargaar ku gaarsiinaysa qeybo ka mid ah dalka oo ay abaaruhu markaasi aada u saameeyeen. Gargaarkan saaka ee Xudur la gaarsiiyey waxaa madaxda horkacaya ka mid ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye. Goor dhoweyd ayayna qadka teleefoonka Muqdisho waxa ay iiga warantay waxa uu ka kooban yahay raashinkaasi.
Faadumo, safarka saake aan ku tagnay magaalada Xudur, gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida laga wada warqabo, maalmahan waxaa jiray maalmihii xorriyadda oo sanad guradii 62aad oo kasoo wareegatay madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Saas daraaddeed markii guddi loo magacaabay, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana faray, iyadoo madax banaanida dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay mudan tahay in loo xuso, haddana in la dhimo dabaaldega fantasiyaha maalmahaas loona wareejiyo, maadaama xaalado bini aadamnimo ay dalka ka jiraan, abaaro baahsan sida laga warqabo. Saas daraaddeed ayaan maalmahan wadnay in sahay gargaar lala gaaro meelaha ugu dardaran dalka oo dhan. Waa og tahay xaaladahaasaa ka taagan, laakiin waa lasii kala daran yahay. Saas daraaddeed maalin dhoweyd ayayna la bilaabay oo lala socdo si kadib loogu dejiyo barnaamij guud oo dowladdiisa hortabin u leh madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana bilaabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Madam Sacdiya, ayaa dhinaca Puntland ku qaaday. Maantana waa markii kale oo maalmaha la socoto dabaaldega iyo gurmadka abaaraha waxaan tagnay Xudur, gobolka Bakool, oo meelaha go'doonsan ay ku jirtay.
Marka gargaarkan aad saakay gaarsiiseen Xudur muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay waa raashiin baan geynay, waayo dalkao dhan cunto yari iyo biyo yaryaa ka jirta, cimilada isbedelkeeda iyo xaaladaha kale ee wadamada deriska iyo caalamka ka jira ayaa wixii dowladda gargaarkeedii iyo tii caalamka gacanta ay ka siinayeenba hoos u dhigay, waa la wada ogsoon yahay. Saas daraaddeed saaka waxaan geynay raashiin, bur, bariis iyo isugu jira timir iyo saliid. Sidaas si lamida waxaa jira kii hadda ay wadeen hay-adaha caalamka, annaga waxaan u fududaynaa sida nafaqadarrada hooyada iyo dhallaanka iyo loogu talagalay, iyadana way gaartay oo canshuur dhaafka ayaa dowladda ay aad u bixisaa si hay-adahaas ayagana gacan looga siiyo. Dhinacaasna labadaa diyaaradood oo kala socdo ayaa maanta Xudur ka wada degay maalmahaas iyo sahaydi gargaarkood dowladda aan annaga wadnay. Haddii Allah awoodda la ogolaadana, qorshe intaas ka fog oo dadka sidii loogu qaban lahaa, haddii ay noqoto amni darrada iyo arxanlaawayaasha go'doonka ay dadka geliyeen oo isu socodkii ah iyo caafimaad darrada, biyo yarida, cunto yarida, sidii looga gudbi lahaa, qorshe intaas ka weyn ayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diyaarisay oo lasoo bandhigi doonaa. Laakiin maalmahana intaasaan ugu talagalnay in aan annagana raacno faritaankiisa si dadkii loo gaarsiiyo.
Xudur waxa ay ka mid tahay meelaha ugu daran ee abaartu ay saameysay. Marka raashinka ma yahay ayaad isleedahay mid ku filan dadka?
Waa dareemi kartaa, waa waxyaabahan ku leeyahay amni darrada dalkan isu socodkiisa hadda waxay noqotay diyaarado, diyaaradihiina waa waxa ay qaadi karaan, waa la ogsoon yahay. Saasay tahay barnaamijka intaa ka qota dheer, waayo waxa loogu talagelayo oo looga baajin lahaa dadka Soomaaliyeed waxa ugu horeeyana waa amniga. Amniga haddii ay jiro, isu socodkaa sahlanaan lahaa. Xitaa waa la ogsoon yahay, waana ku faraxsanahay in madaxweynaha jamhuuriyadda uu yahay oday ka warqaba dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gobol iyo degmo iyo dowlad goboleed meesha ay ku nool yihiin, duruufaha dalkiisa ka jira. Marka saas daraaddeed dadaal waxi ah oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nala faray ayaan annagana waajib gudashadeeda ku foogannahay.
Maxaa ka mid ah meelaha kale ee idin qorshaysan in gargaar aad gaarsiisaan?
Haddii Allaha awoodda la ogolaado, maalmaha soo socdana sidaasaa si lamid ah meelaha hadda garoomada loo furay iyo meelaha ugu dardaran sida Mudug, Gaalkacyo, dhinacaas iyo dhinacan kale ee Jubbaland iyo Ceel Waaq iyo meelaha inaan sii gaarsiino.
Waxay ahayd wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo qadka telefoonka igu waramaysay. Weli halkaad nagala socotaana waa BBC. Haatanna waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysay fanaanada weyn ee Khadra Daahir Cige. Haddaba haatan waa sidee xaaladda Khatra? Waxaa iiga warantay fanaanada Cadar Axmed Kaahin oo ku booqatay isbitaalka.
Khatra shalay galabtii baan u tegey anigoo aada u naxsan oo aada u yaaban oo miidiyihii iyo meel walba iyo websaytadii iyo tviyadii iyo wax walba aan ka maqlay, oo aniguna markaa Jigjiga jiro ayaan deedna markaan soo galay magaalada Hargeysa ee saas Jigjiga uga imid ayaan toos dhakhtarkii u tegey. Si adigu dirqiyaa la iigu geliyey, waa lay tusay, marka way fiican tahay.
Cadaray, markaad aragtay xaalkeeda sidee ayuu ahaa? Maxaad kusoo aragtay?
Dee waxaa ku rakiban qalabkii baa ku rakiban neefta ka gurayay dad. Marka waxay maraysaa lambarkeedu markaas 98, 99, walba lambarkuu tegayay. Marka aad bay neef qaadashadeeda u fiicnayd.
Dhakhaatiirtu iyaga maxay ka sheegeen xaalkeeda?
Marka waxay yidhahdeen ha nasato si ayna dadku ula hadal, ha iskaga rakibnaato haashaa neefta ka guraysaa. Marka aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd, rajadeeda u fiican tahay, faamiliguna aad buu happy u ahaa, waayo markii hore aad bay u dhacsanayd lambarka neef qaadashadeedu.
Xanuunka hayaa waa noocee, ma sheegeen dhakhaatiirta?
Xanuunka haya waxaa la yidhaha pneumonia, waa sambabada unbaa malaha qabow ka galay, qabow baa galay. Markaa waxaa neeftaa ku cuslaatay, xanuun kale ma aha. Xitaa corona virus waa laga baadhay, negative bay noqotay, way fiican tahay, xanuun kale oo hayaana ma jiro. Neeftaasuuna ku dhegtay uunoo neef qaadashada culays ku noqotay, deedna waa lagu rakibay qalabkaa neefta ka gura.
Muddo intee la eg ayuu xanuunkan hayay oo ay cisbitaalka jiiftay?
Ilaa 4 cisho meelahaas, ilaa 4 cisho, 5 cisho unbay dee intii miidhihaba aynu ka arkaynay ayuunbay dhakhtarka ku jirtay. Xanuun horena may qabin, waayo wiig ka hor baan wada joognay, caadi bay iska ahayd, way caafimaad qabtay. Marka waxaa ku soo booday uun qabow unbaa galay.
Marka daryeelka ilaa iyo hadda loo fidinayo waa sidee?
Aad iyo aad bay dhakhaatiirtu ugu dadaalayaan. Waa qof dee qaali ah oo aad loo jecel yahay. Aad iyo aad bay dhakhaatiirtu ugu dadaalayaan oo isu daba marayaan, aad bayna u fiican tahay hadda.
Taasina waxay ahayd fanaanada Cadar Axmed Kaahin oo iiga waramaysay xaaladda Khadra Daahir Cige, fanaanada weyn oo markaas ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo maanta looga yeeray. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa warqadda ay soo saareen waxa ay wasiirka ka dalbadeen inuu hor yimaado si loo weydiiyo, ayay yiraahdeen, arrimo la xiriira maaliyadda oo xafiiska baaritaan uu ku wado. Wasiir Beyle ayaa diidmadaasi waxa uu sababay in xafiiska xeer ilaalinta uusan awood u lahayn in uu u yeero, balse qofka keliya ee u yeeri karaa waxna weydiin kara uu yahay garyaqaanka guud ee dalka, sida lagu xusay warqad ee kasoo baxday ee xafiiska wasiirka. Haddaba dooda labada dhinac muxuu sharcigu ka qabaa? Waxaan su-aasha iyo kuwo kaleba weydiinay Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah abukaate waxna ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Ugu horreyn waxay tahay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka si guud wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo baaris hordhaca oo ku saabsan arrimo dembi inuu dhaca la filaayo ama kuwa laga shaki qabo inay dhaceen, si guud isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci ku xusan qodobka 12 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, sidaasoo kaleeto qodobka 8aad xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya, sidaasoo kaleeto qodobka 69 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeyn markii laysku dardaro waajibaadkaas markuu guto xeraalyaha laba arrin baa usoo bixi karta oo keliya. Waxa kan uu baaraayo inay yihiin wax jira oo islamarkaasna mutaysanaya in maxkamad loo gudbiyo, iyo in markii uu baaro kabacdi baaristaas ay uga soo baxdo in uusan dembi jirin, saasna ay ku dhacdo in galka la laabo si waafaqsan 72 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Marka si guud waxaan dhihi karnaa xeraalyaha guud xaq ayuu u leeyahay inuu baaris sameeyo, ha ahaato mid hay'ad maaliyad qusayda ama ha ahaato mid qof shaksi oo caadiya quseeya ama ha ahaato hay-adaha kale ee dowladda, ciday doontaba ha ahaatee, baaris hordhaca wuu ku samayn karaa.
Taa micnaheeda markaa ma waxaad ula jeedaa xeer ilaalinta sharci uma laha in ay u yeerto wasiirka oo su-aalo ay weydiiso?
Maya, waxaan ula jeedaa xeraalintu xaq ayay uleedahay ama sharci uleedahay inay u yeerto cid walbo oo markaas la rabo in wax laga weydiiyo arrin ay xeraalintu baaristeeda ay wado. Si guudna sharciga ayaa siinayo, awood u siinaya xeraalinta inay samayso baaris horudhaca oo ku saabsan arrin la filaayo ama markaas la malaynayo inay dhaceen. Arrintu marka natiijadu labay noqon kartaa: in la waayo waxaas la baaraayo salgaarkooda ou noqdo ama guntooda ay noqoto inuusan dembi jirin, iyo inay noqoto inuu dembi.
Wasiirka isagu xaq ma u leeyahay in uu diido in xeer ilaalinta ay u yeerto?
Dabcan xeraalinta inay ay ku yeerto, dabcan inuu u diido sharci uma laha. Waana aragnay qodobo uu soo xigtay oo ah sharciga garyaqaanka guud ee dalka oo uu leeyahay qodobkii saddexaad uu leeyahay garyaqaanka guud ayaa xaq u leh inuu difaaco hay-adaha dowladda, maxkamadaha hortooda ka difaaco. Waa sax, qodobku sidaas ayuu leeyahay, garyaqaanka guud ayaa xaq u leh inuu hay-adaha dowladda ka difaaco maxkamadaha hortooda, laakiin wasiirka ma jirto dacwo hortaala maxkamadaha oo uu garyaqaanku ka difaaca, ma jirto. Garyaqaanku waxa uu difaacaa oo garyaqaanka guud ee qaranka wuxuu difaacaa dacwooyinka ka dhanka ah hay-adaha dowladda ee hor yaalla maxkamadaha dalka. Saas darteed meel ama waddo uga furan ma jirto garyaqaanka guud inuu halkan u difaaco wasiirka maaliyadda sababtay tahay ama wasaaradda maaliyadda sababtay tahay, maba jirtaba. Aniga hadda intaan ogahay ma jiraan. Waxa hadda sida ku qorana warqadda loosoo diray wasaaradda maaliyadda loosoo dirana waxay tahay in wax laga weydiiyo oo keliya, in wax laga weydiiyo arrimo la xiriira maaliyadda.
In wax laga weydiiyo oo keliya ayaa ay tahay waxa loogu yeeray.
Haddii marka labada dhinac ay halkan kala taagan yihiin, maxaa gudboon oo la samayn karaa?
Waxa gudboon oo hadda u furan waxay tahay, waxaa jirta arrin aana aniga laftirkeyga jiritaankeeda aana wax ka ogeyn oo ay tahay inay xalka u noqonayso, ay tahay sharciga hantidhowrka guud qodobkiisa 15aad wuxuu xusaa dacwooyinka la xiriira arrimaha maaliyadda hay-adaha dowladda ay sameeyaan inuu asagu marka hore baarista sameeyo hantidhowrka guud, intaas kabacdina uu usoo gudbiyo markuu ogaado hantidhowrka guud in ay jirto qaladaad dhinaca maaliga ah ama takrifal maaliyadeed ay jiraan, inuu usoo gudbiyo xafiiska xeraalinta. Xeraalintuna markaas iyadoo raacaysa waajibaadkeeda sharciga uu siinayo ee baarista iyo oogista dacwadaha ay markaas hawsha sii horo gasho. Marka si guud aniga ma garanayo in ay jirto dacwo ka timid hantidhowrka guud oo la keenay xafiiska xeraalinta ee la keenay, sidaasna wasiirka maaliyadda loogu yeeray, aniga ma garanayo. Laakiin iska horimaadkan labada dhinac ay isu jawaabeen waxa keliya ay muujinaysaa waxa waaye ka warqab la'aanta sharciyeed hay-adaha dalka ugu waaweyn ogaalkeeda sharciyeed meesha ay marayso oo keliya ayuu muujinaa. Natiijada ugu dambaysana waxay noqonaysaa in ay waawaan siyaasadeed ay dhacdo ama sharciga loo hogaansamo oo cid walba sharciga meesha ay kaleedaha ka raaca.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah abukaate waxna ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramayey. Haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30 ee daqiiqo ah. Waa xiliyadii aad inooga barateen in aan dib idinkugu celino wararka caalamka ee BBC da. Mar kale Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa diyaar u ah.
Ayaa ku dhawaaqday waxa ay ugu yeertay dib u habayntii ugu weyneyd ee ay ku samayso difaaceeda wadajirka iyo ka hortagga tani iyo dagaalkii qabooba. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ku tilmaamay Ruushka khatarta ugu weyn ee soo wajahayso isbahaysiga ee dhanka amniga iyo weliba qiyamka isbahaysiga. Wadamada dhanka warshadaha ku horumaraya G7 ayaa waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay inay taageeraan Ukraine waxa ay doontaba ku qaadatee. Isbahaysigu waxay sheegeen wadamadan ku horumaray warshadaha ee G7 in ay dadaal ugu jiraan sidii markaasi dalka ay u gaarsiin lahaayeen hubka uu u baahan yahay, gaar ahaana difaaca hawada. Baaritaan ay BBC samaysay ayaa lagu ogaaday caddeymo muujinayo in ciidamada Ruushka ee haysta meelo ka mid ah dalka Ukraine ay xadeen kumanaan tan oo galley ah. Dokumentiyo ay BBC heshay ayaa muujinaya in maamulka ay Ruushka halkaasi ka dhiseen ay u sheegeen beeralayda inay kala wareegaan galleydooda si loo xaqiijiyo xaqa beel amaba damaanadda dhanka cuntada. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeynta xatooyada ee loo soo jeediyey. Suudaan ayaa sheegtay inay dib ugu yeeranayso safiirka u fadhiya magaalada Addis Ababa si ay wadatashi ula samayso kadib markii ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay dileen toddoba ka mid ah ciidamada Suudaan iyo dad rayid ah oo ay qabteen. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay u yeeri doonto dowladda Suudaan safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Khartuum, islamarkaana ay u gudbin doonto cabasho ku aadan waxa ay ugu yeertay dhaqan xumada bani'aadanimada ka baxsan. Balse ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Itoobiya. Ugu dambayntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in loo baahan doono in la dhimo cunnada gargaarka ee ay siiso Yeman, inkasta oo ay sii kordhayso heerka gaajada halkaasi kadib ku dhowaad 8 sano oo colaada. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa ku adkaysatay inay ku qasbanaatay inay dhinto gargaarkii ay Yeman gaarsiin jirtay kala badh. Dhimidani ayaa waxay micnaheedu tahay in la jari doono gargaar 5 milyan oo qof la gaarsiin lahaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow qodobadii wararka caalamka mar kale inala socodsiinayey. Dhegeystayaal, wararka inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Saaka 8:30 subaxnimo ayaanu mudaysnay fadhiga maxkamaddu. Waxaa la hor keenay dhammaan waxaa dhannaa dhinacyada maxkamadda waajib ku ah in ay kasoo qayb galaan dhegeysiga dacwadda, eedeysanaha, qareenada, xeer ilaalinta iyo garsooraha, garsoorihii dacwadda ku qornaa laftarkiisa.
Waa maxkamadda Gabiley ee Somaliland oo xukun ka soo saartay Aare Suleymaan Cawleed oo isagu loo haystay inuu aflagaado u geystay madaxweynaha Jabuuti. Hase yeeshee marka hore waxaanu ka hormaraynaa dhanka iyo weliba Baydhabo. Xaalad nafaqa darro ah ayaa lasoo dirista caruurta deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareyso xaaladda caruurta kadib markii qeybo ka mid ah deegaanadaasi ay abaaro ku habsatay. Xarun ay Ku leedahay Baydhabo hay-adda badbaadada caruurta ayaa bishan Juun waxaa soo gaaray caruur ay macluul darro ee lasoo dirista oo 100 kor u dhaafaya. Caruur 10 ka badanna waxaa la sheegay in ay nafaqadarradaasi u dhinteen. Haddaba tirada caruurta xarunta soo gaarta ayaa afar jeer waxa ay ka badan tahay caruurtii la seexiyey sanadkii lasoo dhaafay 2021 xilligan oo kale. Ismaaciil Cali Ibraahim oo xarunta caruurtaasi la keenay ka howlgala ayaa BBC da waxa uga waramay xaaladda nafaqadarrada caruurta, wuxuuna u waramay waryaheena Axmed Nagaashi.
Guud ahaan, wallahi, sidaad ka warhaysaan, waddanka waxaa ka jira abaaro baahsan, kuwaas oo ay sababeen roob yari iyo duruufo kale isu jirjiro. Marka si guud caruurta aan meesha ku xanaanayno waa cayaalka nafaqadarada oo daran oo with complicationada oo xanuunada ay la jiraan aan ku daaweyna. Marka inta badan waxay ka imaadeen new arrival ay u badan yihiin oo baadiyaha ka imaaday mar dhow, caruur oo tabaalaysan oo nafaqadara. Inta badanna nafaqadarada waxaa sababa waxyaabo badan oo jiro oo basic cause wax laha jiro. Marka adigu fundamentalkii wixii oo dhan markay waayeen, abaare ay ku habsadeen, ay nafaqadaro u gudubtay. Marka nafaqadaro oo jirooyin la socdana ilmihii ku dhacay. Marka sidaa darteed waa ilmo noocaas ugu jiro oo adi xaaladooda saas ay tahay.
Waa tahay, ilaa imise carruuraad iminka ku haysaan xaruntan oo aad ku daryeelaysaan? Tiradooda waa imisa?
Markii loo fiiriyo sanadkii hore, adi malnutrition rate, nafaqadarada zaa'id ay u korortay. Bishii hadda ugu dambeysay oo May waxaan daaweynay 320, bishii Abril 193. Marka waxaa dareemaya in xaddiga oo nafaqadarada zaa'id ay u korortay. Marka hadda waxaan haynaa ilaa 120 cunug ama noo jiifta xarunta. Tirooyinka sanadkii hore marka loo fiiriyo sanadkan, waa sanadkan nama soo marin inta xarunta la furay sanadkan sanad la mid ah nafaqadarada nama soo marin.
Waa tahay, carruurta markaa la keeno goobta ee sidaa u liidata maxaad ku daweysaan? Ma cuntaa la siiyaa mise daawooyin?
Caruurta waa ilmo nafaqo daraayo. Marka nafaqa darada marka waxaan ku daaweynaa daawooyin oo systematic treatment oo loogu talagalay iyo caano oo loogu talagalay oo F75 iyo 100 aan ku daaweynaa.
Carruurta markaa xarunta la keenayo da'doodu markaad qiyaasto intay u dhaxaysaa?
5 sano iyo wixii ka yar waay, 5 sano iyo wixii ka yar.
Waalidiintii dhashay carruurtaasi, weliba hooyooyinka oo kale marka la idhaahdo, maadaama carruurtu shan ka yar yihiin, hooyooyinkii dhalay ee waday qudhoodu nafaqo darro miyaanay haynin?
Wallaahi way jiraan hooyooyin nafaqa daro hayso, inta badan way haysaa, laakiin ayagana mashruucyo kale oo wax loogu qabtaan ku xirnaa oo BLW iyo mashaariic kale oo ay ka faa'iidaystaan.
Waa tahay, carruurta xarunta la keenaya sidaa u dhibaataysan ilaa haatan wax u dhintay nafaqadarradaasi ma jiraan?
Ha, way jiraan, ha.
Tiradu waa imise u dhimatay carruurta nafaqadarradu?
Wallahi sanadkan hadda bishii u dambeysay sideed caruuraa dhimatay. Adi sanadkan marka laisu geeyana January ilaa hadda waxaa u dhimatay adi ilaa 16 qof.
Waa tahay, ilaa haatan kaalmooyinka halkeed ka heshaan ee aad carruurta kula tacaalaysaan dhibaatada haysata?
Wallaahi xarunta horta wasaaradda oo caafimaadka Koonfur Galbeeda gacanta ku hayso. Mashruucana waxaa gacan naga siiya hay-adda Save the Children Soomaaliya gacan naga siiso. Marka saasaa lagu wadaa xarunta.
Kaasina waxa uu ahaa Ismaaciil Cali Ibraahim oo ka howlgala xarun ee caruurta nafaqadarrada lagu daweeyo oo ku taala magaalada Baydhabo. Wuxuu u waramayey wariyaheena Axmed Nagaashe. Haatanna wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa shaqo joojin waxa ay ku sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO xafiiskeeda Somaliland. Wasaaraddu waxa ay hay-adda ku eedeysay in uusan wanaagsanayn xiriirka ay wasaaraddu kala leedahay dhanka horumarka, doorna aysan ka qaadanayn horumarka iyo arrimaha bini'aadanimada Somaliland. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay inay hakisay barnaamijyada caafimaadka iyo nafaqeynta ee ay gudaha Somaliland ee ka wada hay-adda ilaa inta ay labada dhinac isaga afgaranayaan wada shaqeynta. Waa hagaag, isla wararka Somaliland ayaanu ku guda jirnaaye. Maantana maxkamadda Gabiley ayaa waxa ay dembi ku weysay Aare Suleymaan Cawleed oo ah muwaadin reer Jabuuti ah, kaasoo horey loogu eedeeyay inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin xeer ilaalinta Gabiley ayaa racfaan waxa ay ka qaateen go-aanka maxkamadda, lamana sii dayn ee Aare Suleymaan. Haddaba garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah qareenada u doodaya Aare ayaa waxa uu arrintaasi uga waramay wariye Xasan Galeyr oo Hargeysa ku sugan.
Saaka 8:30 subaxnimo ayaanu mudeysnay fadhiga maxkamaddu. Waxaa la hor keenay dhammaan waxaa dhannaa dhinacyada maxkamadda waajib ku ah in ay kasoo qayb galaan dhegeysiga dacwadda, eedeysanaha, qareenada, xeer ilaalinta iyo garsooraha, garsoorihii dacwadda ku qornaa laftarkiisa. Guud ahaana si fiican bay u dhacday hadduu Rabbi xugmaayo.
Marka xukunku siduu u dhacay?
Xukunku kolley garsooraha ayaabaa u dhex ah xeer ilaalinta iyo dhinacyada difaaca isdifaacaya ee magaranaysa qareenadu ay matalayaan. Islamarkaasi doodihii doodaha la qaado ee labada dhinac laga kala xeer ilaalintu uu soo jeediyey, kuwa qareenadu ay soo jeediyeen, ayaabuu garsooruhu uu miisaamaa oo uu eegaa xageebaa sax ah, isaga oo sharciga iyo xeerarka dalka ku dabaqaya. Waxaanu saaka wareeri halkaa maxkamadda horteeda uu ka akriyey asbaabaha xog dembiga loogu waayey Aare Saleebaan Cawleed, maxkamadda horteeda ayuu ka akriyey.
Marka garsooruhu muxuu amray markii wax dembiya lagu waayey Aare Suleybaan?
Garsooruhu wuxuu amray in Aare Saleebaan Cawleed, maadaama oo wax dembi ah lagu waayey, in xorriyadiisa loo celiyey ayaaba maxkamadda horteeda uu kaga dhawaaqay. Waana islamarkaasi ayaabay maxkamaddu saa ku fasaxday, balse xeer ilaalinta ayaaba ka qaadatay rafcaan.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee loo haystay Aare Suleybaan maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa aflagaado, sida ku xusan qodobka 451, aflagaado madaxeed oo weliba faqradiisa labaad iyo saddexaad ahaa. Waxaa dhibano ka ahaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland na ma uu ahayn dhibane mateli karaa cidda eedda sheeganaysa amba xeer ilaalintu ay tiri waa dembiga laga galay, sababtoo ah dalka Jabuuti ma mateli karo dalka Somaliland. Sida xeer ilaalintu ay kusoo oogtay dacwadda, waxa ay sheegeen aflagaado in uusan ku sameeyey dalka Jabuuti amba madaxda qaar ka mid a, sidaasaana xeer ilaalintu kusoo eedeysay, balse eedaasi waa loo waayey oo ma ahayn halkii lagu qaadi lahaa amba maaha jurisdictionkii matali lahaa.
Marka imika ma xabsiga ayuu ku jiraa Aare eedaysanuhu mise waa la sii daayey?
Aare weli waxa uu ku jiraa saldhigga dhexe ee Gabiley, oo markii lagu dhawaaqay xukunka ee la yidhi wax dembiya looma hayo, waa xor, xeer ilaalinta ayaa rafcaan ka qaatay. Rafcaankaasi xeer ilaalintu ay ka qaadatay awgeed ayaabaan ugu jiraa saldhigga dhexe ee Gabiley hadda.
Intee in leeg bay qaadan kartaa xeer ilaalinta rafcaankeedu?
Hadba waxay qaadan kartaa sida uu hay garsooraha dacwadda loo dhiibo amba magaranaysaa cidda maamulasa dacwaddaasi ee la yidhaahdo ka garnaq hay usoo dedejiso dacwadda ayaabay qaadan kartaa, balse waxaan rajaynayaa kolley in ay qaadan doonto waxaan ka badnayn weeg.
Cabdirashiid, marka maadaamaad ka mid tahay qareennada u doodaya Aare Suleybaan, idinku sidaad u aragtaan hadda rafcaanka ay xeeraalintu qaadatay?
Kolley waxa weeye marka hore ayaabaa sida uu sheegay qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabtu, marka hore ayay tahay in la eego qofkan dembi ma galay, dembi kii galay sameeyahay, in ay xeerlaalintu kusoo naaqishto oo ay ogaato, iyadoo taasi laga tixraacayo haddii ay labadaa qodob ay hesho in ay eedii ay ku eedeyso ayaaba muhiim ah. Balse labadaa midna muu ahayn Aare oo kii dembiga galay ku dembi Somaliland gudaheeda ka galay amba qaranka Somaliland muu ahayn. Wuxuu ahaa qof koomiig ah oo hadallada uu leeyahay laftarkeeda maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay in ay ahaayeen sida inuu koomiigeynaya amba magaranaysaa uu jilaa iska ahaa ayaabuu maxkamadda horteeda ka sheegay, oo aan ugu jirin in uu cid dhaleeceeyo amba magaranaysaa ku waxyeeleeyo.
Kaasina waxa uu ahaa garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo garyaqaanada Somaliland ka mid ah. Wuxuu u waramayey wariye Xasan Galeyr. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatana baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu helay cadeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee qabsaday dalka Ukraine ay ka xadeen halkaasi kumanaan tan oo raashin oo isugu jira galley iyo dalag kaleba, kuwaasoo ay soo saareen beeraleyda dalkaasi. Cadeymaha waxa ay muujinayaan in maamulka Ruushka ay u sheegeen beeraleyda Ukraine inay la wareegayaan dalagii ay soo saareen si ay u xaqiijiyaan waxa ay ku tilmaameen ka hortagga gabaabsiga dhanka cuntada ah. Faahfaahinta warkana waxa inoo hayay wariyaheena Ciise Xaji Cabdulle.
Muuqaalo laga soo duubay mid ka mid ah beeraha Ukraine ayaa muujinaya waxa u muuqda askarta Ruushka oo beerta dhacaya, kuwaasoo xadaya dalaga. Ruushka waxa uu beeniyey in ciidamadiisa ay raashiin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in sagaal markab oo la rumaysan yahay inay raashinka laga soo xaday Ukraine u daabuleen meelo kale oo caalamka ah. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobey ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah maadaama uu hakad galay raashinka ka imaanaya Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu soo saarista badan burka. Matthew Hollingworth waa isuduwaha xaaladaha degdega ee Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP loo soo gaabiyo u qaabilsan dalka Ukraine.
We are extraordinarily concerned for more than 345 million people in the world today.
Waxaan si aad uga walaacsanahay in ka badan 345 milyan oo qof oo adduunka ku nool maanta, kuwaasoo wajahaya heerar cunto yari ah oo ba'an, qayb ahaan dagaalkan ka socda Ukraine, sababtoo ah qiimaha shidaalka oo kordhay iyo sida cad saamaynta taagan ee dhaqaalaha adduunka uu ku rabay safarka corona. Gebi ahaanba way caddahay in waddan quudan jiray 400 oo milyan oo qof sanadkii hore uusan gebi ahaanba dhoofin cuntadii uu dhoofin jiray caalamka. Waxaa hubaal ah in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dagaalka Ukraine.
The Ukraine war is certainly one of our key concerns.
Wasiirka arrimaha deegaanka, cunnada iyo reer miyiga ee Britain, George Eustice, ayaa BBC da isna waxa uu sheegay in dowladda UK ay isku dayeyso inay hesho habab ay gacan uga geysan karto sidii galleyda looga soo saari lahaa Ukraine.
This is a big challenge. If it were easy, then we would have found a way of doing it so far. But you've got a very perilous situation.
Waa caqabad weyn. Haddii ay sahlanaan lahayd, waxaana heli lahayn qaab aan u maarayno. Dhibaato culus ayaa naga haysata dhanka maraakiibta maraya Badda Madow, oo waxaa halkaasi ka buuxa minooyin Ukraine qudhooda ay halkaasi geliyeen, iyagoo ujeeddadoodu tahay in ay isdifaacaan, mana ogolaanayaan in maraakiibta halkaasi ay ka soo baxaan. Marka waxaa qasab ah in la adeegsado waddooyinka tareennada, taasi oo qudheeda ah mid aan sahlanayn.
But we do think that this is something we should apply our minds to try and find a way to get this wheat out.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle ayaa warbixintaasi nala socodsiinayay. Codkaasina warbixinta ayuu markaasi ugu dambeeyey. Haatanna kuwa ka ganacsada tahriibinta dadka ayaa ugaarsanaya qoysaska haysta caruurta nafaqada waa naafada ah ee ku nool miyiga dalka Tanzania. Qoysaska ayaa lagu qiyaamaa ballanqaadyo la xiriira inay helayaan nolol ka wanaagsan tan ay haatan ku jiraan, waxaana caruurta loo qaadaa boqolaal mayl iyadoo lagu qasbayo in ay ka dawarsadaan ee wadooyinka Kenya. Waxaana arrintan ay socotaa muddo ee sanooyin ah. Dhammaan xiriirka ay la lahaayeen qoysaskooda ayaa markaasi la jaray. Qoysaskuna qaar badan oo ka mid ah caruurta ee muddo ma aysan arkin. Badanaa waxa ay la kulmaan xaalado naxdin leh iyo xadgudubyo ay geysanayaan dad dhiig miirato ah. Haddaba BBC Africa Eye ayaa waxa ay si qarsoodi ah usoo bandhigtay ganacsatadii ka dambeysay ganacsigan faa'iidada badan iyo weliba inay ka caawiso qaar ka mid ah dhibanayaasha inay ka baxsadaan nolosha adoonsiga casriga ah. Wariyaha BBC da Njeri Mwangi ayaa warbixintan waxaa markaasi ay diyaarisay, waxaana soo jeedinayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Waddooyinka magaalada Nairobi boqolaal dadka naafada ah ayaa ka dawarsada. Qaarkood waxay ii sheegeen iyagoo yar in Tanzaniya laga keenay, waxaana ogaaday in la ilaaliyo oo meel fog laga fiirsanayo. Markii aan wiil yar hadalka usii bilaabayey baa waxaa soo dhacay teleefon oo waa la soo wacay. Kadibna deg deg ayuu iiga tegay isagoon kelmadii oo dhan. Wiil kale ayaan kula kulmay suuq saxmaddu ku badan tahay, wuxuuna bilaabay inuu ila hadlo, balse markii uu indhaha uu ku dhuftay ninkii ilaalinayey, wiilkii yaraa waa lala booday oo waxaa lagu qaaday gaari gacan.
Oh my gosh.
Muddo sanad ka badan waxaan baaritaan ku waday ka ganacsiga naxariis darrada ee dadka naafada dawarsada. Sheekadoodu ayaa ah mid qalbiga taabanaysa. Waxaan la kulmay wiil dhallinyaro ah oo aan da'diisu 20-meeyo ku qiyaasay. Kalabar noloshiisana waxaa addoonsii ku haysta dadka wax tahriibiya.
Sasa.
Ona namba ya mama. Ana na mama, namba ya mamangu akufuta wote.
Magaciisu waa Faara, wuxuuna ii sheegay tahriibayaashu in ay ka jareen dhammaan xiriirkii uu qoyskiisu lalahaa. Faara sanadkii lacag u dhiganto $6,000 ayuu dawarsiga ka helaa, balse lacagtaasi oo dhan waxaa qaata qofka uu afduuban yahay. Subax subaxyada ka mid ah ayaan dul istaagnay aagga Faara iyo dadka la midka ah lagu hayo, oo ah goob aad u cidhiiri ah.
Oh my goodness. This is another one.
Muddo 15 daqiiqa gudahood waxaan aragnay tobaneeyo carruur ah oo dawarsiga loo howlgelinayo. Irene Wagema Waxay maamushaa xarun lagu daryeelo carruurta naafada ah, waxayna u malaynaysaa dhibaatadu inay ka sii darayso.
Since last year, the numbers have increased.
Tan iyo sanadkii hore, tirada waa ay sii kordhaysaa, gaar ahaan Nairobi. Meel walba oo magaalada ka mid ahna waad ku arkaysaa. Waa dad aad u nugul oo dhibaatooyin badan khatar ugu jira. Halka lagu hayo iyo sida ay ula dhaqmayaan gebi ahaanba waa mid bini'aadanimada ka baxsan. Runtii aad ayaa loogu xadgudbay.
Every danger out there. And the way they are kept, it's inhumane.
Waxaan raadiyey qoysaskooda Tanzaniya ku nool si aan u ogaado waxa loo sheegay. Halka ayaan u duulay, waxaana la kulmay wariye Florence Majani, waxayna ii sheegtay dadka wax tahriibiya inay bartilmaameedsadaan qoysaska saboolka iyagoo ubadkooda u ballanqaadaya nolol wanaagsan.
Most of them are living in a poor, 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 poor condition.
Intooda badan waxay ku nool yihiin xaalad saboolnimo ah oo aad iyo aad u daran. Dadka baahida qoyska haysata ka faa'iidaysanaya ayay ubadkooda ka qaadaan Tanzania oo ay Nairobi geeyaan. Waxay u malaynayaan carruurtooda in la caawinayo, iyaga oo aaminsan inay maalin uun u soo laabanayaan iyagoo weliba xoogaa lacag ah wata.
They will come back one day with some money.
Balse xaqiiqdu sidaa way ka gedisan tahay. Florence waxay bartay qoyska gabadhooda oo naafo ah xilli ay 9 jir ahayd ku wareejiyey dadka sida sharci darrada ah wax u tahriibiya. Hadda 5 sano ayaa ka soo wareegtay wixii intaa ka dambeeyey gabadhooda maysan arag. Qoysaska ubadkaasi waxaa soo gaaray dhaawac aad u xun. Nairobi aan ku laabanno. Fara wuxuu markii dambe ii sheegay inay si joogta ah jirdil ugu geystaan ragga uu afduuban yahay haddii uu lacag badan uu keeni waayo. Waxaana markiiba arrintani ku wargelinay booliska Nairobi. Waxayna boolisku bilaabeen howlgallo isdaba jooga. Hal goob waxay boolisku ka soo qabteen wiil yar iyo shan qof oo lagu hayo guri aan daaqado lahayn. Laba nin ayaa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad la xiriirta tahriibinta dadka. Hase yeeshee eedda loo soo jeediyey way diideen. Ugu dambayntii Fara waa la sii daayey.
Faraha ni polisi.
Wuxuuna Fara hadda taageero ka helaya xarunta daryeelka ilaa uu dib ula midoobayo qoyskiisa.
Waa tahay, inta aanu kaga gudubno warbixintaasi oo inala socodsiinayey ee Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haatana dowladda Suudaan ayaa Itoobiya waxa ay ku eedeysay in ciidamadeeda ay ka dileen askar iyo weliba qof rayid ah oo ay maxaabiis ahaan markaasi ku haysteen. Warkan oo lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda Suudaan ku hadasha oo soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi waxaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay dileen lix askari iyo hal qof oo shacab ah. Hase yeeshee dowladda Itoobiya kama aysan hadal eedaasi loo soo jeediyey. Warbixintana waxa inala socodsiinayay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Wasaaradda gaashaandhigga Suudaan waxay sheegtay askar ay ciidamada Itoobiya dagaal kaga qabsadeen inay dileen. Wasaaradda bayaan ay ka soo saartay eedda ay Itoobiya u jeediyeen waxay ku sheegeen falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada Itoobiya inay tahay khiyaano aad u weyn, jawaabna ay ka bixinayaan, waa sida bayaanka lagu sheegaye. Waxaa kaloo ay Suudaan sheegtay ciidamada Itoobiya markii ay toddobada qof ay dileen ay meydkooda meel fagaara ah shacabka ugu soo bandhigeen. Toddobadaasi qof oo ay wasaaradda gaashaandhiggu ay ku sheegtay inay yihiin lix askari iyo hal qof oo rayad ah oo ay ciidamada Itoobiya dagaal ku qabsadeen. Dowladda Itoobiya ayaan eedda ay Suudaan u soo jeedisay wax jawaaba weli ka bixin. Haatan ka hor dagaallo xadka labada dal ku dhex maray maleeshiyaad Itoobiya ka soo jeeda iyo ciidamada Suudaan waxaa ku dhintay dad badan, iyadoo hanti badanna ay ku burburtay. Khartuum iyo Addis Ababa oo u dhexeeyo khilaaf dhuleed, xiisadooda waxay cirka isku sii shareertay markuu soo ifbaxay muranka salka ku hayo biyo-xireenka Itoobiya dhisayso. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka waqooyiga Itoobiya waxaa sii kordhayey isku dhacyada ciidamada labada dal ku dhex marayay deegaanada Alfashaqa ee ku teedsan xadka labada dal ay wadaagaan. Toddobaadkii lasoo dhaafayna labada dhinac waxay dagaallo ku dhex mareen deegaano ku gadaaman magaalada Matama. Barasaabka gobolka Gondar Bixi Warkine oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay dagaal ay soo qaadeen ciidamada Suudaan inay ku barakiciyeen beeraley tiro badan. Markii uu bilowday dagaalka Tigray oo ciidamada Itoobiya banneeyeen qaybo badan oo ka mid ah xadka, ciidamada Suudaan waxay sii laba jibaareen, ayuu yidhi, weerarada ay ku soo qaadayaan Itoobiya. Labada dalna marar badan waxa ay yeesheen wadahadallo ay khilaafka xal uga raadinayaan, inkastoo ay miro dhal noqon. Suudaan waxay sheegtay inay ciidamadeeda dhulka lagu muransan yahay ay ka saartay, balse Itoobiya oo sheegashada Suudaan ku gacan saydhay tallaabooyinka Suudaan ay Itoobiya dhulkaga qabsatay waxay ku tilmaantay weerar aan geed looga soo gaban.
Itoobiya iyo Suudaan oo wadaaga xad aad u dheer. Gudaha Suudaan, xerooyin qaxooti oo ku yaala waxaa ku sugan tobannaan kun oo shacab Tigraay ah oo ka soo qaxay dagaalka gobolkooda ka socda.
Caddow aad ayuu u mahadsan yahay. Haatana wararkii ciyaaraha, Faarax Lamaane ayaa soo jeedinaya.
Wararka ciyaarahana waxaan ku bilaabaynaa ciyaartooy badan oo xagga tenniska caan ku ah oo isugu tegay waddanka Ingiriiska, halkaasoo ciyaara ay maanta ka bilaabanayaan. Ciyaartooyda magaca weyn leh ee ciyaarta tenniska ayaa waxa ay maanta isugu imaanayaan Wimbledon oo ah xudunta ciyaaraha ee Britain. Ciyaartooydaas magacooda aadka loo yaqaano waxaa ka mid ah Serena Williams iyo Rafael Nadal iyo Novak Djokovic iyo Andy Murray. Waxaa kale oo iyagana halkaa tegaya ciyaartooy kale oo ay ka mid yihiin Emma Raducanu, Iga Swiatek iyo Carlos Alcaraz oo ah ciyaartooyda iminka soo baxaya ee tenniska markaasi aad ugu firfircoon. Ciyaarahan ayaa waxa ay yihiin ciyaaro maanta bilaabanaya oo soconaya ilaa iyo 10-ka bisha July. Qaybaha kale ee barnaamijkeena ciyaarahana waxaanu ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sida markaa ciyaartooydu ay kooxaha ugu kala gudbayaan. Kooxda West Ham United ayaa ciyaartooyga ka tegaya ee khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester United ee Jesse Lingard waxa ay markaasi u samaysay ballanqaad in uu kooxda lasii joogi kara ah. 29 jirkan ayaa wixii ka dambeeya 1-da July waxa uu noqon doonaa mid cidna aysan wakiil ka ahayn oo isaga wakiil iska ah marka heshiiskiisa uu dhaco, gaar ahaanna heshiiska uu kula joogo kooxda Manchester United. Lingard ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda West Ham uu markaasi si dayn ah kula joogay ilaa iyo xilli ciyaareedkii 2020 ilaa 2021, isla markaana uu u dhaliyey 9 gool ciyaaraha Premier League. Manchester United waxay iminka diiday dayn kale oo dheeraad ah in uu kula sii joogo kooxda. Isla wararka West Hamna, waxa ay iminka u diyaar garoobaysaa kooxdu inay heshiis la saxiixato Alphonse Areola oo goolhayo u ah kooxda PSG. Waxaa lagu heshiiyey heshiiska wixii lagu qori lahaa ciyaartooygaas Ligue 1 ka imaanaya oo xilli ciyaareedkii iminka dhammaaday kooxda si dayn ah kula joogay. Waxaase la filayaa in ilaa iyo 10.5 milyan oo geni ciyaartooygaas ay kula soo wareegaan. Areola ayaa waxa uu ahaa markaasi mid wacdare ka muujiyey ciyaartii West Ham ay markaasi semifinalka ay ku timid ee ay ciyaaraha Europa League markaasi kaga hortimid kooxda Eintracht Frankfurt. 29 jirkaas waxa uu iminka dagaal ugu jiraa ama halgan ugu jiraa in uu noqdo goolhayaha koobaad ee kooxda oo uu bedelo Lucas Fabianski, kaasoo markaasi heshiis uu sanad kula sii joogayo kooxda saxiixay bishii May. Kooxda kubadda cagta ee Los Angeles FC na waxa ay rajo ka leeyihiin in ay markaasi heshiis wakhti dheer leh la galaan Gareth Bale, kadib markii kabtanka kooxda Wales uu markaasi ogolaaday in uu ku soo wareego qaab markaasi aanay cidna wakiil ka ahayn. Gareth Bale oo 32 jir ah ayaa waxa uu ka tegayaa kooxda Real Madrid oo 9 sannadood uu la joogay. Kooxda LAFC ninka guddoomiyaha u ah John Torrington ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada Bale aanay markaasi ahayn kuwo iminka ku salaysan dhinaca lacagta oo marxaladda laga soo gudbay, waxaana uu rajaynayaa in heshiiska lasoo gebagabayn doono muddo 10 maalmood gudahood ah. Kooxda Fulhamna waxa ay 10 milyan oo yuuro markaasi u gaareen kooxda Manchester United in ay markaasi ka siistaan ciyaartooyga khadka dhexe ka ciyaara ee la yidhaahdo Andreas Pereira. 26 jirkan ayaa waxa uu kusoo biiray kooxda Manchester United 2014-ka. Ha yeeshe ee afar goor ayay kooxdu markaasi dayn markaa kusii daysay oo kooxo kale uu ugu ciyaarayay, waxaana ka mid ahaa ciyaartaas markaasi ama ciyaaraha uu kooxda uga ciyaaray dhinaca deynka ciyaartii kooxda Flamengo uu u ciyaaray koobkii Copa Libertadores ciyaartiisa kama dambaysta ahayd ee 2021-ka. Pereira ayaa heshiiska uu markaasi la galay kooxda Manchester United waxa uu ku egyahay ilaa iyo 2023-ka, iyadoo oo markaasi suuragal ay tahay in wax loogu daro ama waqti dheeraada loogu daro. Goolayaha xulka qaranka ee America Matt Turner ayaa isna waxaa la sheegayaa in ay u suura gashay wax uu ku tilmaamay in uu riyadiisa ka dhabeeyo kadib markii uu soo dhammaystiray wareegitaanka kooxda Arsenal uu u wareegayo. 28 jirkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaasi heshiis waqti dheera ogolaaday kooxda in uu kula joogo, isaga oo ka imaanaya dhinaca kooxda New England la yidhaahdo oo uu u ciyaaray 102 goor muddadii 6da sannadood ahayd ee kooxdaas uu ka tirsanaa. Wararka ciyaarahana intaa noo joogeen.
Faarax aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna sheeko markaas yar oo xiise leh. Barta Instagram dhowaan waxay ogaan doontaa dadka da-dooda ka been sheega. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, bal nooga dhac warkaasi barta ay soo saartay.
Faadumo, appka Instagram ay leedahay shirkadda Meta waxaa loo isticmaalay in sawirada iyo muuqaalada lagu baahiyo. Wixii tallaabadani ka horreeyay in qofka doonaya inuu sawirada markaasi uu ku baahiyo, waxaa waagi hore ay ahayd inuu qofka iska gashto, laakiin hadda waxaa lagu xirayaa shuruud ah in uu qofka da'diisa uu caddeeyo, haddii kale appka uusan aqbalayn, taasoo markaasi dhibaato ku noqon karto dadka da'yarta ah oo da'dooda 18 jirka ay ka hooseyso. Waxaana arrintani ay ka timid markii dhinaca cadaadis sharci la saaray shirkadda Meta, gaar ahaana appka Instagram.
Waa tahay Caddo, aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, idaacaddeenii galabnimona waa inaga intaa ee nabadgelya.